Wadankaygi weeye. Muwaadin waxaan ahay waddankan u dhashay, ciidan buuban dhashay, kama tegayo kamana maqnaan doono mid kale iga kaxeeyo mooyaane. Dhib kastoo iga soo gaaray waa alxamdulilah shukri, alxamdulilah shukri. Dhibaatada ila soo ay soo gaadhana dee qadar Alla weeye, muslim baanu ahay walaalo. Oo maxay ahayd, samirku waa muhiim weeye. Laakiin waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan ciiddii maanta hore lagu dhaawacay maanta ama nabad qabaan taaganahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa inaan kuusa wuu diiday, wuxuu yidhi adun baa noqon doonaa, waayo wuxuu yidhi aday waddan kuu tahay, aniga waddani maaha. Asalaamu calaykum. Waa Gamaadiid iyo maxaa yidhaha Cabdi Baari iyo bulshadeena iyo Filsan iyo fanaaniinta kaleba iyo walaalada, aad baa mahadsantihiin inay soo dhaweysaan maanta Isniintii waan Jijigayno. Aad baan ugu faraxsanahay inkastoo cabsida ka soo degay diyaaradda hasaatee, laakiin iga baxday cabsida iminka. Horta kow waxaan u mahad celinaya Ilaahay kasokow tookeyga, walaaladay, waalidkeyga, caruurteyda. Waxaan iloobi kareen mahad celinayaa dhakhtarka Jijiga, dhalinyaradii maanta joogay igu daweynaysay, wiilal iyo gabdhaha, dadkii noo soo banaan baxay ee soo baxay. Sidoo kale meeshaan ka imi Maraykanka dadkii joogay kaxeeye igu daweeyey. Ilaahay mahadiisa waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay, waana soo noqon doonaa bisha koowaad sanadka cusub. Waxaan leeyahay waa baxsantihiin, waddankaygi weeye. Muwaadin waxaan ahay waddankan u dhashay, ciidan buuban dhashay, kama tegayo kamana maqnaan doono mid kale iga kaxeeyo mooyaane. Dhib kastoo iga soo gaaray waa alxamdulilah shukri, alxamdulilah shukri. Dhibaatada ila soo ay soo gaadhana dee qadar Alla weeye, muslim baanu ahay walaalo. Oo maxay ahayd, samirku waa muhiim weeye. Laakiin waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan ciiddii maanta hore lagu dhaawacay maanta ama nabad qabaan taaganahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalo reer Jigjiga, reer maxaa ahayde Kilil 5 oo dhan, Soomaali meel walbay joogto, inta muslimkaa waan salaamaya. Waxaan leeyahay waa nabad qabaa. Way kan inta yaraan ka yara gaabanahay, laakiin way kan shan carruur aan leeyahay, laakiin saddex baan ka imi, saddex baan la soo noqday, labadii hore iyo inan kale cusub. Markaa waxaan xaggan Ilaahay kabacdi uga mahad celinayaa, Ilaahay ka soko, ummadda Soomaaliyeed een isku dareenka ahayn ee dhibkayga iyo xanuunkayga nala qaybsatay. Waxaan leeyahay waa aad iyo aad baad mahadsantihiin, ducadiina Ilaahay uu naga aqbalay. Way kan maanta ducadiyo cad baanahay. Marka waxaan leeyahay meel walbay Soomaaliya joogto isku dhiig isku dad baan nahay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, ducadiina Ilaahay naga aqbalo. Sidoo kale meel walbay Soomaaliya joogto waxaan uga rajeynayaa nabadgelyo, caafimaad, cimri dhar, barwaaqiya bashuusaa da'aysa waan leeyahay. Waana soo noqon doonaa, waa mahadsantihiin. Marka waa waxaan walaayo kale carruurteeda labadii maanta hore la socotay markaan dhaawacmay, inankaygii maanta gacanta ka dhaawacmay iyo ti yaray intaan maqneen sas badan bay ku maqnaayeen, laakiin waxaan u soo celiyey inay qadarta Alle horta marka hore ogaadaan. Waxaasna mar kaliya dhacday, inayna ka cabsanin waddankooda nicin. Marka waa kuwa maanta la socda, waa kuwan kaa dambeeya, kaa horeeya, ag fadhiya. Aad bay ugu faraxsan inay soo noqdaan. Ilaahay mahadiisa waxaan leeyahay waana kaan dee waddankayga joognaa. Walaahi inanku isagu wuu diiday, wuxuu yidhi adun baa noqon doonaa, waayo wuxuu yidhi aday waddan kuu tahay, aniga waddani maaha. Nasiib darro horta iyagoo markii hore baqanaya oo sawir xun ka haysta waddankeena ayaan keenay. Qadarka Alle waxay dee filanayeen bay la kulmeen. Marka way noqon weyday mogta qofku wuxuu moodaya in Afrika tago inuu la kulmo, laakiin kolkaa soo celiyey diyaarada in walba maanta ku yaraha kale way baqeen, laakiin anigaa baqay maanta hore. Waxaan sifala dadka may taageen meesha, laakiin waa way kan meel baa lagu soo dhaweeyey, alxamdulilah. Maanta eeba kasoo degaynay, inamo badan baa soo dhaweeyey, tolka baa soo dhaweeyey, rag dad badan baa soo dhaweeyey, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Markaan sii baxay iyagana interview baan siin doonaa insha Allah. Markaa waa nii mahad celinayaa. Waxaa laakiin xoog iyo xoog u iloobi karin inamadii dhakhtarka Jigjiga joogay oo gurmud aad u dheer noo bixiyey. Ma garanayo magacyo, waan ka xumahay, laakiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin meel walbo joogtaanba.
Kale waxaan maanta joognaa duleedka magaalada Jigjiga, Dhagaxle. Waxaan soo dhaweynaynaa ama aan qayb ka ahayba soo dhaweynta walaasheen Ayaan Subcis oo aad taariikhdeeda iyo qisadeedaba ka wada dharagsan tihiin, oo dib mar labaad deegaankeedii ugu soo noqotay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan leenahay Ayaanay soo dhawow walaal, dalkaagii iyo dadkaagii kusoo dhawow. Qiso kaaga dhacday qadar bay ahayd, wixii kugu dhacayna Ilaahay ha kuu boogadhayo. Walaale iyo faamilkii iyo cid kastoo qadartii ku dhacdayna Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Waxaan maanta u taagannahay soo dhaweynteeda, inaan soo dhaweyno. Qisadeeda waad ka wada dharagsantihiin. 20 sano iyadoo waddanka ka maqan ayay deegaankeedii dib ugu soo noqotay. Walaashay Juweyriye, Allah u naxariistee, oo soo dhaweysay ayay qisadii ku dhacday, qadartii Rabbi ku timiday, si gardarraa xabadi ugu dhacday, wayna dhimatay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Juweyriye iyo cid kasta oo dhimatayba.
Ayaan qisadeeda, iyadoo intaasoo dhan maqnayd oo Juweyriya dhimatay, iyada maanta way curyaan, wayna lug beeshay. Waxay kaloo dib ugu soo noqotay hooyadeed oo isla qadartii sabab u noqotay oo dhimatay, aabaheed Allah u naxariista ee Subcis. Waxay xaafadii ayay dib ugu soo noqotay oo aabaheeduuna joogin, hooyadeedna ayna joogin oo ay dhimatay. Juweyriye oo si sharaf loo farxadi ka noqotay usoo dhaweysayna, qadartii ku timiday si gardaraana xabadi ugu dhacday, wayna dhimatay. Maanta iyadoo curyaan oo wheelchair lagu wado ayay inoo timiday. Tii baan maanta qayb ka ahay inaan idhaahno, walaal soo dhawow, wax kaloon qaban karna ma jirno, qadar Ilaahay baa dhacday. Ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, qisadani waxay ahayd qiso taabatay oo aad iyo aad dareen lahayd. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Juweyriye iyo dhammaan faamilkaba. Ayaana waxaan leeyahay, adeer, garabkaagaa nahay, Ilaahay garabkaaga ha galo, adiga iyo reer Subcis iyo guud ahaan inta baaqiga hadhayba. Ilaahay waxaan leenahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, kulligeen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waxaanan ku leenahay, walaal inaadeer soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagii, dadkaagii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta ku sugannahay duleedka magaalada Dhagaxle, gaar ahaan Faafan. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta u taagannahay soo dhoweyntii walaashay Ayaan Subcis, oo aan ognahay marxaladda iyo waxaa weeye dhibaatada dee iyada muddo badan ka maqnayd waddankeedii. Markii koowaad ay timiday la kulantay. Kolley wax walba waa qadar Ilaahay, wixii kugu dhacayaana 1000 sano ayuu kaa weyn yahay. Marka qadartu in mar walba lagu samro waa muhiim. Haddana sidoo kale markii labaad ay timiday, waxaan ognahay sidaas la mid ah in waalidiinteed, walaasheed, iyadii oo waxa weye mataqaana laxaadkeedii. Marka waxaan dareenkaygu aad ma cabiri karo marxaladda noocaasa. Haddana laakiin kuwii samra ayuu Ilaahay mar walba macooda yahay. Waxaan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo faamilkaba dhammaan in marxaladdaa dad ku samra ay noqdaan. Walaashayana waxaan leenahay, Allaha kuu booga dhayo, Allaha kuu qalbi dhayo. Annaguna maanta waxaan u taagannahay iyada soo dhoweynteedii, walow murugada iyo tiiraanyadaasaan waxaan ku qiyaasa aana garanayn, haddana waxaan leeyahay wax walbaba waa samirkee, kuwii samro Ilaahay macooda yahay. Samirkaan kugula dardaarmaynaa, soona dhowow dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow baanu ku leenahay. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa dhammaan saxaafadda iyo sidoo kale bahda fanaaniinta, dadka kale ee waxaa weeye magaca iyo maamusta leh, iyo waxaa weeye dadka soo qabanqaabiyo uu ugu horeeyo walaalkay Cabdi Maxamed Baaruud, oo door weyn micnaha isukeenka ummaddan iyo waxaa weeye taabagelinteeda hawshan waxaa weeye qeyb ka qaatay. Isagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr, dhammaantiinna waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan taaganaa walaasha Ayaan. Waxaan leenahay dhibaatadii tiiraanyada waan kula dareeminaa, xanuunkana dee xanuunkaagana waa xanuunkanaga. Allah u naxariistaan leenahay walaashan ayaa Jooriye Subaysna. Dee waxaan ku leenahay walaalo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad kusoo dhawow, wadanku waa wadankaagii. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Waxaad sugayseen suubanow rasuulkii axaadiis ka sugantiyo suuradaha Qur'aanka bengi lagu saleeye saakaynu haynaa bengi saxarka laga tiray.
Shabeelle Bank.
Oo waaba webigiiyo durduraya.
Webigii oo lacag.
Oo lacaga.
Lacag.